Jira rag isnanaasho oo waxyaabahooda scrubkoodii, waxyaabahooda yararkaa marsada.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya sanadihii dambe hal abuurka kala duwan, gaar ahaan ganacsiyada habka casriga ay sameynayaan ganacsatada ku nool caasimadda Muqdisho. Ganacsatadan oo ku dhiiranaya inay caasimadda Muqdisho maalgashiyo casriga ay ku samaystaan waa kuwan qaybo ka mid ah ganacsatada oo goobo ganacsi oo hab casriya keenay, iyaga oo adeegyo kala duwan oo ay dadka baahiyo u qabaan. Waxaana ka wareysanay sida uu ahaa ganacsiga dhowr sano ka hor iyo hadda farqiga u dhexeeyo.
Run ahaantii farqi weyn u dhexeeyo. Inta ani businesska ku dhex jira, waxyaabaha aad ula dhacay oo aan aad uga helo waxaa ka mid ah in ganacsiyada Soomaalida horumar badan sameynayaan, hadday ahaan lahayd dhanka designerka oo qolalka ay u sameynayaan. Waxaa u maleysaa carwaba carwada kasii dambeysaba inay kasii qurux badan tahay, hadday ahaan lahayd design ahaan iyo hadday ahaan lahayd dhar ahaan. Qualitygiina aad u fiican yahay dharkooda ay keenayaan sanadyadan dambe Soomaalida. Walaahi farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo ah markii kow aa bilaabeynay waxaa ku bilaabnay hab online ah oo xaafadda lagu gadi jiray, laakiin alxamdulilah maanta xaruntana dhex taagantihiin ayay ku taalaa carwadeena. Farqi weyna u dhexeeyo ah maanta alxamdulilah waa saa ujeediin, every wax kastaa laga heli karaa, gabar ku labisan karto, haddii ahaa lahayd boorsooyinkii, bacweynayaashii, xijaabadii, cabaayadihii, boorsooyinkii, dhan kasta waa dhammaystiran yihiin, kabihii. Anaga horta koleyba rag ma gadno, laakiin dumar lee gadnaa. Laakiin waxaa ku dhex jirta carwadeena qayb oo cosmeticska oo badanaa ragga, dadka rag isku mid maaha. Dad waxaa jira rag isnanaasho oo waxyaabahooda scrubkoodii, waxyaabahooda yararkaa marsada, waxyaabahaas naga heli karaa, laakiin dhar ahaan uma hayno. Laakiin dumarka waxaa u maleysaa waxooda dhan inay iskugu dhammaystiran yihiin, cosmetics walaa dhar, wax dhan.
Farqi waxaa u dhexeeyo hadda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho wadamada oo aad u soo kobcayo, micnaha waxaa la dhihi karaa 70% inay tahay. Ganacsiyaal badanaa ka furan, maqaayadaha ahaadaano, dukaamaha ahaadaano, electronic ha ahaadaano, dhar ha ahaado. Soo maasha Allah la dhihi karaa. Anaka wallaahi abaay dharaa gadnaa. Waxaa gadaa dukaankana dhar niman, gabdho iyo wiilal. Anaka dharka wuxuu nooga imaadaa, dharka wiilasha camal waxaa laga keenaa Turki, waxaa laga keenaa Bangladesh. Dharka gabdhaha camal waxaa laga keenaa Imaaraadka, sidoo kale Hindiya waa laga keenaa. Imaaraadka camal waxaa nooga imaada cabaayado, sidaa ujeedidbo cabaayadaha laga keenaa. Hindiya camal waxaa laga keenaa saakooyin, waxaa laga keenaa tarxadaha gabdhaha xirtaan, qamaarada, waxaa laga keenaa kabaha camal Hindiya laga keenaa. Markaas.
Wallaahi farq weyn baa u dhexeeya. 2 sano ka hor yacni wax kasta maanta laga helay lagama helin. Marka wadankeena maasha Allah aad buu u horumaray. Annaga waxaa ka mid oo aan gadnaa kabaha dumarka, ama gym ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama hooyooyinku ha ahaadaan, kaba qofku hooyooyin badan ku socon karo, uusan ku daalin, cag xanuun aan lahayn, maasha Allah. Boorsooyinkan gadnaa, waxyaalo badan oo markaa wadankan laga helin ba hadda wadanka laga helaya. Marka hadda fiicantaa. Dukaankiina waxaan iibnaa cabaayadaha dumarka, haddii ahaan lahayd taraxaad, haddii ahaan lahayd boorsooyinkii dumarka oo ayuu midab ayuu nooca. Waxaan iibnaa kabihii dumarka. Weli waxaa noogu jira qayb ragga ka mid oo kabihii ragga ah iyo sigsaanta ragga original eh, kaba aad u fiican oo fudud oo maasha Allah oo isboortiga iyo dhalinyarada iyo labiskaba yacni nooc kasta ku fiican waa gadnaa. Marka wax kasta oo dumar, qof dumar u baahanta waa haynaa. Ragga hadda ahaan lahaydna kabii baan ka haynaa.
Si kastaba, arrintan ayaa waxa ay sii dhiirigelinaysaa dhiiranaanta ganacsiga iyo xoojinta hal abuurka ka socdo caasimadda Muqdisho. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.